Guddi oday dhaqameed ah oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo sheegay inay u socdaan dhexdhexaadinta xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, ayaa maanta soo gaadhay laguna soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay hadallo soo dhoweynana ka jeediyey qaar ka mid ah garaadada dhaqanka ee gobolka Sool.
Kumayaal iyo kumayaal baa idin soo dhoweyn lahaa. Wixii dumar ahaana dee ma joogaan magaalada, waa ka maqan yahay. Wixii rag ahaana difaacay ku jiraan. Odayaasha iyadunbaa marba meel istaagaya. Taa waxaan leenahay sidaa u ogaada, qalbi wanaagsan iyo wanaag iyo kalgacal iyo yaan idinku soo dhoweyn lahay. Qalbigii waa jiraaye, duruuftaa dadyaraanta keentay. Markaa waxaan leenahay waxa aanu ku jirro ku soo dhowaado.
Dhulka fog, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo maanta loogu yimi Laascaanood, waynu soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, waa dhulkiinni. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin safarkaa dheeraad soo gasheen, waliba bisha Rabadaana. Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo.
Waqtigaa meesha dheer iyo degaanka iyo ilaa Muqdisho inooga soo safray, haddii maanta Ilaahay idin nabad keenay ceelkii Laascaanood ahaa, waa Ilaahay fadligiis. Soo dhaweynta ismadii hore la qabaa, kusoo dhawaada Laascaanood. Kolay dee aadna usoo socoteen, hadafkiinu ahaa inaad ishiina wax kusoo aragtaan. Kulan waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladiinii.
Soo dhowaada, soo dhowaada, welcome. Madaxdan heer qaran, isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, nooc walba isugu jira, ka yimid magaalo madaxda Muqdisho, soo dhowaada, ku soo dhowaada dhulkiinna, degaankiinna, gobolkiinna. Welcome, gacmo furan baan idin.
Ugu dambaynna halkaasi ka hadlee isimada dhaqanka ee ka yimid magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay sababta ay u yimaadeen magaalada Laascaanood.
Waftigii na soo dhoweeyey iyo walaalaha hadda aan haddana meesha ugu nimid, kulli dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxay ilaa tahay annaga socodkanagu xiise weyn ma laho, mar horay noo ekeed inaan nimaadno, laakiin xaaja wakhtigeeday falantaa. Ilaahay markaan buu cagahanaga soo qaaday. Aad baad u mahadsantiin walaalayaalow. Islaax biyaan annagu ku raad joognaa, isagaas baan socodkanagu yahay, waana isu nimid meel kasta iyo dhinac walba. Waxaan u adkaysan weynay meesha dheeroon ka nimid oona hadda ilmahanagii iyo ciddanagii iyo xasaskanagii aanu uga soo tagnay, xanuunkana hayo walaalka 24 saac dhiigooda oo isku baxayo ayaan u adkaysan weynay. Ilaahay mahaddi taasaana keentay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan ku guulaysanno oo dhibkaas iyo wareerkaas iyo xabaddaas inaan joojinno, nabad Ilaahay nagu guuleeyo maanta walaalahaas oo nabad dhex dhigno ayaan Ilaahay ka rajeeyaynaa. Socodkanagu waa wuxuu ahaa islaaxaas. Soo dhowaada walaalayaalow, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Sawirro laga soo qaaday ayaa muujinaya isimada oo ku sugan duleedka magaalada Laascaanood iyo qaybo ka mid ah meelihii uu dagaalku ka dhacay, iyagoo ay weheliyaan garaadada gobolka Sool. Geesta kale, guddigan oo xalay magaalada Garowe kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa la filayaa inay socdaalkooda Laascaanood kadib ay u soo gudbaan dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wallow ilaa haddaanay jirin wax oggolaanshaa oo ay dowladdu siisay isima dhaqameedka. Imaanshaha odayaal dhaqameedkan ayaa ku soo beegmaya kadib dagaal culus oo shalay ka dhacay magaalada Laascaanood, dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa huwanta ee ka dagaalamaya halkaasi. Balse maanta xaaladda ayaa ah mid deggan, iyadoo wax dagaalaan aanay ka dhicin halkaasi. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.